Casharkan waxaan isku xidhnay saddexda router. Marka waxaan ka samayn doonaa router one-ka waxa IP addresska waxaan siinay 172.12.123.1, kana waxaan siinay 3, kana waxaan siinay 123.2. Marka waxay iskugu xidhan yihiin oo kale internetka ayay iskaga xidhan yihiin. Kaba soo qaadoo kale waa branch gobol ku yaala, kana waa company branch gobol ku yaala, kana waa companygeena qayb kamida oo gobol kale ku taala. Marka waxaan doonaynaa inaan hub and spoke ka dhigno. Hub and spoke waa maxay? Labadan waxaan odhanaa router one-ku wuxuu noo noqonayaa hubkii, waxa weeyaan kii lagu soo wada xidhmayay, kuwan kalena waa spokeskii, waa kuwii nagu soo xidhmayay. Marka waxaan odhanaa spokesku iskulama hadli karaan baan odhanaa, ee hubiska ayaa isla hadlaya. Haddaba intaana hub iyo spoke u gelin, xagga dambaan cashar kaga hadli doonaa. Loopbackiska aan ka hadalno. Loopback waxa weeyaan virtual interface weeyaan. Waxa weeyaan interface virtual, maaha mid loo maaha real. Xaggan kaba soo qaadoo kale IP addresska intaan soo qaadana interface naga mid ah, imika kan waa serial, mid kaloo giga ethernet intaan xadhig kusoo xidhno xaggan interfaceka siin lahayn 2.2.2.2 ayaan odhanaa, oon kadibna IP address aan kadibna aan kusii xidhi lahayn, laga yaabay switch aan 10 computer kusii xidhi lahayn, 10-ka computer ay ka wada bilaabmi lahaayeen two, oo macnaheedu tahay routerka 10 computer oo kale ayaa networka ku xidhan. Ayaan samayn karnaa 10 loopback. Marka halkii aan computer ku xidhxidhi lahayn, wixii waqti naga qaadan lahayn, ayaan samaynaa virtual. Marka macnaheedu tahay routerkan si virtual oo kale ay ka samaysan yihiin, maaha real, laakiin waa virtual, toos bay ugu samaysan yihiin, waana kasoo ping garayn kartaa. Marka keliyata waxaa loogu talagalay testinga, inaad wax ku tijaabisid xaggii aad computerro fara badan isku xidhi lahayd. Marka labka oo kale aad keliyata virtual samaysid aanad wax. Marka loopback interfacesku waxa weeyaan logical interface, cidna kuma xidhna. Marka waa logical interface weeyaan. Marka logical interfaceka siin kari maysid. Waxaan idhi IP addresska 127 ka bilaama loopbackiska loogu talagalay, laakiin loopbackiska maaha kuwana routerka ka abuurna maaha, waa hostiyada ayaa loogu talagalay 127 ka. Marka 127 ka ma siin kartid. Haddaan iminka isnidhaano 127 c, wuu kaa diiday. Iminka kaba soo qaadoo kale waxaan ka abuuraynaa loopback. Marka halkii aan xadhig soo qaadan lahayn, aan iminka computer soo qaadan lahayn, aan ku xidhi lahayn, ayaa waxaa dhacaysa inaan keliyata loopback samayno, ay macnaheedu tahay computer oo kale ayaa halkaa nagaga xidhan ama network ba xaggaa nagaga xidhan. Marka iminka haddaan nidhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysaa in gig ethernet 0/0/30 IP addresska aan siinay, kuwa kaloo dhan ay dhan aanay waxba la siin, VLAN one kuna aanu IP address la siin. Marka waxaan gelinaa interface, waxaan gelinaa interface. Marka loopback baa odhanaysaa, loopback. Marka waxaad ilaa 2 bilyan ayaa siin kartaa. Marka waxaan iska odhanaa oo kale, kaba soo qaado kale, loopback one. Loopback one wuxuu ka odhanayaa interface is up, logical line protocolkiisuna waa up, up iyo up. Sidii interface oo kale ayuu ugu dhaqmayaa in xadhig la geliyo kale routerka. Two waxaan siinaynaa 1.1.1.1 oo subnet maskigiisu yahayna /24 oo one jijibinay. Marka haddaan in nidhaahno, aan nidhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysaa in loopbackaasi yahay interface, kaba soo qaadoo kale interface dhankaa nagaga xidhan uu yahay ama network xaggaa nagaga xidhan ba yahay. Haddaan nidhaahno show interface loopback one, waxaad arkaysaa inuu loopbackani internet addresskiisa, IP addresskiisu ka yahay, loopbacku labada dhinacba up iyo up yahay. Up waxa weeyaan toos baa waxa weeyaan no shutdown loo yidhi, uptan kalena waxa weeyaan waa lagu xidhan yahay weeyaan. Marka waa logic baa loogu xidhan yahay weeyaan. Marka dhankan kale ayaan samayn, xaggii aan computer ku xidhi lahayn wixii oo dhan ayaan ka maarmaynaa. Loopback two ayaan iska odhanaa. Marka IP address baan siinaa 2.2.2.2. Marka waxaan siinaa subnet maskiga class C oo kale. Marka no shut uma baahnid, waayo automatic isagaas soo shidaya. Marka waa up iyo up, waa up iyo up. Marka waxaad tegeysaa router three ayaa tegeysaa. Maxaad tegeysaa? Router three ayaa tegeysaa. Marka inagu ma doonina mar kastaba In kaba soo qaado kale, waxaan idhi kan dhinaca network three baa kaga xidhan, kanna one baa kaga xidhan, kan two baa kaga xidhan, kanna three baa kaga xidhan, sama inay kuwan isla hadlaan ma doonno, inay kaas mar wax kasta waxaan doonayna inay kaa maraan. Marka horta interfaceyada aan dhamaystirno. Interface loopback three baan iska odhanaa, IP address baan siinaa 3.3.3.3. Haye, subnet maskigiisa waa garanaysaa, subnet maskiga waxa looga jeedo. Show IP interface brief. Iminka haddaba iminka isma garanayaan, wuxuba isma garanayaan. Marka waa inaan isbarnaa. Iminka oo kale router three hadduu is idhaahdo la hadal router two, hadduu is idhaahdo la hadal router three, lama hadli karo, waa inuu toos router one uu soo maraa. Marka hub and spoke waxa weeyaan haddii iyagoo isku xidhan haddana waxa weeyaan internetka inta iskaga soo xidhmaan ama ay switch ku wada xidhan yihiin oo kale, waxa weeyaan inay datadoo dhan wada marto waxa weeyaan hal meel, kadibna routerkaasi u kala gudbiyo kuwii kale. Iminka shan branch baan leenahay, waxa weeyaan shantaa branch hal branch ha noqdo centerkii, afarta kale ha kusoo wada xidhmaan. Hadduu qof doonayo branchyada kale inuu la hadlo, waa inuu centerka soo maraa, saasoo kale weeyaan. Marka hadduu doonayo router two inuu router three la hadlo, router one buu marayaa, kadibna router one baa three u gudbinaya. Mar kastana waa inuu routerka la maraya uu ahaadaa mid aad u awood badan.